قلبي يا مليكي يا رجائي يا دليلي وضيائي نور دربي.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد. Waxaynu kusoo jirnay casharadii iyo duruustii ku saabsanayd almucaamalaat almaaliya fi lislaam. Waxaynu ka soo hadalnay noocyada kala duwan ee ay u kala baxdo ama ay u kala qeybsan tahay alkhiyaaraat. Dadku markay wax kala gadanayaan ama ay wax kala iibsanayaan, qaababka ay u kala duwan yihiin, inta nooc ee khiyaara qofka uu leeyahay ama inta options oo qofku uu leeyahay markuu shaygan qof kale ka gadanayo, waxyaabaha u furan ee uu xaqa u leeyahay. Waxaynu kusoo jirnay markaas beycu najis, khiyaaraadkii, waxyaaba marka qofka u furan haddii uu la kulmo. Hadda tusaale ahaan waaqicina markaan dhahno, dadkan muxuu ahaayey waxa ku kala iibsada qaabka naadada ama suuqyada xaraashka loo yaqaano ayaa inta ku arkaysaa. Qof baa wuxuu leeyahay shayga alaab baa la keenayaa, qiimaheeda $100 waaye. Midaa gacantaga wuxuu leeyahay 100, 200 aan ka dhigay, saddexaan ka dhigay, kanaan ka dhigay. Kuwaas kuwa inay wax gataan rabo maaha. Ama suuqyadan ka dhici kartaayo inta badan markuu shayga qofkii uu qiimaysto oo qiimaha uu yidhaahdo, ku kalaa wuxuu rabaa ninkan ku xumaynayo, wuxuu leeyahay $100 marku dhahay, haa, $120 dheh ama $130 dheh, wuu ka tagaa. Markuu ka taga kadib ma gadanayo. Hadafku ka leeyahy, ulajeedadu ka leeyahy maxay tahay? Inuu ninkan shayga muxuu ahaa uu dhaafiyo oo aanu iibsan oo uu yidhahdo mataqaanaa uu lacagtii uu qaali oga dhigo. Marka tanaajushka waxaa loo yaqaanaa aziyaada fi thamani silca, aziyaada fi thamani silca, badeecadan qiimaheeda in wax lagu daro oo lagu ziyaadiyo, can muwaadaatin, iyadoo labadii qof ee heshiis ku yihiin, isla og yihiin, oo kan baayaca ee wax gadanayo iyo midkan kale ee lacagta wax ku darle ama ku daraayo heshiis waayo. Ninkan ayaa loo heshiiyo, la rabaa meesha in laga saaro alaabtan uusa iibsan. Can muwaadaatin lirafci sicrihaa, shaygan qiimihiisa in kor loo qaado. Walaa yuriidu shiraaha, inuu iibsadona maba rabo, inuu gatana ma rabo, laakiin keliya ninkan qaabku meesha oga bixi lahaa waayo. Hadafku keliya maxay tahay? Liyaqura gayrahu bishiraa'i bihada sicri zaa'id. Kuwan kale ayuu rabaa inuu maldaho ama uu ku khiyaameeyo in shaygan qiimihiisii uu badan yahay oo saa ku galo. Marka ninkan ayuu meesha ku saaraya kuwo kale oo mataqa suuqa ku cusub oo shaygan qiimuhu ku fadhiyin rabin aqoonina, intay maqlaan ay sidii ku gadanaya, iyagoo mooda inuu qiimahan qiimihiisii caadiga u ahaa. Xadiidka Bukhaari iyo Muslim, Imaam Bukhaari iyo Muslim labada ay wariyeen oo Cabdullahi bni Cumar laga wariyey radia allahu canhu ayaa u daliila: nahaa rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalama can beyci najish. Iyo xadiis kaleenta ahaa: walaa tanaajashu, walaa tanaajashu, muxuu ahaayey? Haku kala gadina, walaa tanaajashu, walaa yaktab bacdukum bacda, ayadu tilmaamaysa. Ayib, walaa tanaabazuu bilqab ayay aayad ahayd. Marka nabiga alayh salaam wuxuu nahiyey beycu najish oo ah shaygan in qiimihiisii qiimo kale lagu daro. Xaafid ibn Xajar wuxuu leeyahay kitaabkiisa Fatxulbaari, wuxuu ku leeyahay: wakhtalafuu fi lbeyc idaa waqaca calaa dalika. Haddii labadii qof markay wixii qaabka u kala iibsadeen kadib uu dib ka ogaado markuu shay gatay kadib in qiimihii lagu ziyaadiyey oo najish lagu sameeyey, muxuu sameynaa? Culamada qaar waxay leeyihiin beecaasu beec faasid uu noqonayo, beecaasu waa faasid, wax ka ratimaayana ma leh. Ninkan waa in lacagtiisi loo celiyo, kana alaabtiisii uu la noqdo, sida daahiriyada iyo Imaam Maalik laga wariyey. Ayib, waa haddii ay hawshaas u dhacday qaab heshiis ah, muwaadaad, qaab la isla ogyahay oo ninkan baayaca iyo kan kale isla ogyihiin, ninkan xariifkana meesha ka saaraynay, qiimaha intaa mataqaanay dheh, si nimankan kaleente ee diyaas baraha ah ee dibadda ka yimid ee shaygan qiimihiisa aan noqon intay hadalkan rumoodaan ay nooga gataan, kan intaas waa ku dhe meesha ka baxee. Haddii heshiis noocaasa oo isla og yihiin ninkan baayica alaabta iskale iyo kan uu jiro, markaasi wuxuu noqonayaa beecaas isagoo ah waa beec faasida, waana arrin muxarama. Maalikiyadu iyagu waxay leeyihiin muxuu ahaayey, Qofkaasi waxaa u sugan yahbutu lahu alkhiyaar, khiyaar uu leeyahay, khiyaar ayuu u leeyahay, ayagoo qiyaas qaadanayo musaraadkii midkii hadda aan ka soo hadlaynay xalaqadii hore aan ooga hadalnay ee ku saabsanaa neefka la gaaxiyey mathalan, ama cirbad ha loo isticmaalo ama kan ha loo waxeeyo. Wadamada gaalada laga yaqaanaa ee candhadii mataqaanaa ee xoogaa weynaatay, si qofkii la suuqa joogo loogu tusiyo neefka inuu neef yahay irmaan loo tusiyo oo sidaa uu ku gato. Qaabab kala duwana hadda maanta suuqa lagu isticmaalaa musaraadkaas, iyadoo la casriyey. Waqtiga hore xayawaanaadka loo isticmaali jiray ayay maanta suuqa taallaa. Daawooyin mathalan waxaa la gadayaa sawir laga bixiyey oo qofkii markuu marsado uu noqonayo mataqaanaa cad. Markaasa gabdhihii waxaas hadda ku ordaya, marka waxay leeyihin mataqaanaa sawirkaasay fiirinayaan, naagtaana marsaanay u caddaysay, waa gadanaysaa. Waxaa laga yaaba guriga markay geyso inaanay muxuu ahaay ay shaqo ku lahayn. Dayib, kaba lasoo qurqurxiyey oo hadda waxaa jira kabahan oo meelahan Talyaaniga iyo Spain iyo kabahaasaa la jecelyahay, ayagoo photocopy la sameynaa, ayaga laftoodii loo ekeysiinaa. Waa nooc musaraadkii un xadiiska uu tilmaamayey oo kaloo ka mid a. Ninkan wuxuu gadanaa inay kabahan asal yihiin, from Italia yihiin. Haddii la doono waa lagu soo qoraa xataa guriga haddaad geysato 2 maalin ku socoto waaba kala go'ayaanba. Waa nooc tadliiskii ama qishkii ka mid a ama musaraadkii ka mid a. Marka hadduu qofkii uu ku gato inuu shaygan asal uu yahay, saana loogu sheego, laakiin kadib markuu qaatay kadib uu ogaaday inuu waxaan lagu khiyaameeyey uu koobi yahay oo musaraadkii, markaas haddii muxuu ahaa ay isla ogaayeen labada qof, najisku waa celinaya. Marka taas musaraadkii iyo waxaa lasii qiyaas, waxay fuqahadii ku yiri mataqaanaa khiyaara u furan, waxay uga qiyaas qaateen musaraadkii, xadiiskii bay ku dabaqeen oo ahaa ninkii iibsada neef lasoo gaaxiyay isagoo u haysto inuu neef irmaan yahay, 2 maalmood markuu xoogaa u listay kadibna waaba eberba, candhadii waa eber waayo awalba, ama waa lasoo buufiyey ama daawi waxbaa lagu isticmaalay. Marka xadiiska wuxuu tilmaamayey xaq buu leeyahay markii uu listo oo caanihii uu ka listo oo cabo kadib ayuu wuxuu xaq u leeyahay inuu ama sidiisii ku haysto ama inuu iska celiyo wasaacan min tamrin, isagoo hal saac ama hal madaaloo timira la celinayo, maadaama muqaabil maalmahaas uu haystay ee caanihii uu ka cabay wax u dhigma ama timira ama lacaga ama raashin kale ah inuu macnaha celiyo. Culamada qaar ka qiyaas qaateen waxay yidhahdeen ninka saas oo kale asna najishka lagu sameeyo oo shaygii qiimihiisii qiimo ka dheeraada loogu daro, wuxuu xaq u leeyahay inuu ama shaygaas ka haysto lagu khiyaameeyey amaba uu mataqaanaa uu celiyo asagoo shaygaas muqaabilkiisa muddada uu yara ku intifaacay muxuu ahaayey usoo qadanay ayuu xaq u leeyahay. Kaas waa haddii qofkii najis lagu sameeyo oo qiimihii lagu siiyay. Waxaan kaloo ka hadlaynaa aliqaala. Iqaala fiqiga waxaa loo yaqaanaa shaygan labadii qof markay kala gateen kadib ayaa mathalan waxaa kuu muuqan kara, ama ninkii baaci u muuqan kartaa ama ninkii mushtariga u muuqan kartaa, in shaygan uu gatay aanu u baahnayn maanta, saan horeyba usoo tilmaanay, kadibna uu inuu iska celi ay noqoto. Ama mathalan ba lacagtii lafteeda wax ku iibsataa laga yaaba inaad u baahataba shaygaa marka horta ka bixisaad waxaa ogaatay nin lacag la'aan inay ku hayso, waa fikirtay nin maanta shaygan maanta inaad soo gadata ma ahayn, nin waxaa tiri alaabtan aniga xoogaa lacagtii waa u baahanahay, markanaan gadan doonaaye saaxiib uu i celi. Iqaaladii waa taas, waa celitaankii. Ama waxay ka imaan kartaa ninkii baayica xaggiisay ka imaan kartaayo alaabtii markuu iska iibiyey kadib oo uu gaday ayuu wuxuu dareemay ama ogaaday inuu alaabtaa baahi u qabay, alaabtaas inuu baahi u qabo, dukaanka ay ku yar tahayba, ama isaga laftiisiiba uu baahan yahayba ay ka go-an tahay, ama uu carruurtiisii u rabo, baahi waa u muuqatay. Kadibna ninkii ayuu ka codsaday mushtariga intuu wacay, nin alaabtii aan kaa gaday hadday weli sideedii tahay waa u baahanahay, ii soo celi, ana lacagtaada aan kuu celinayaa. Taas fiqiga waxaa lagu yihahdaa ama loo yaqaanaa iqaala, celitaan. Marka qofkii ogaada marka shaygaa markuu iibiye kadib inuu shaygii u baahan yahay, ama markuu iibsado u qaatay kadib inuu shaygan uusan u baahnayn uu ka maarmuu ogaaday, kadibna qofkiibuu u tegey, wuxuu yiri niyo alaabtan nin waa ka maarmay, iga celi haduu yihahdo. Labada qof marka waxaa u bannaan inuu dalbado iqaaladii, beecii in la fasakho, kadibna uu yihahdo kii mushtariga ahaana niyo alaabtan waa kuu celiya, lacagtii waa u baahanay si ninkan kale baayicana uu yiraahdo Muxuu ahaayey, alaabtii waa u baahday, lacagtaan aan kuu celinayaaye alaabtii ii keen, labadii waa u bannaantay. Waqad raqaba alislaamu fiiha wadacaa ilayha. Islaamkan aad buu u dhiirigeliyey, aadna waa uu mataqaanaa dadka wuu ugu booriyey in qofkii walaalka ahaa ee shay kaa iibsaday haddana dareemay in shaygaas markuu kaa iibsaday kadib uu kaa qaatay ama maalin iyo laba uu la maqnaa, laakiin aanay waxba soo gaarin. Dabcan shayga hadduu wax soo gaaraan oo isbedelo ama muuqaalkiisa inuu celiyo. Dadka inta badan waxay u badan yihiin hadda ganacsatada ah ama suuqleyda, waxay u badan yihiin marka horeba alaabta aad ka gadanayso waxaa ku qoran warqadda quotationka ah ama invoiceka ayba ku qoraanba. Ya waxay ku qorayaan qaarkood oo inta badan aad ku arkaysaa shaygan ama alaabtan itemskan meesha ku qoran mar haddii aad gadato soo celitaan ma leh, bedelna ma leh. Qaar saasay raaciyaanba: "Items once sold will not refund and will not be replaced." Wax saasay ku qorayaan, mana lagu bedelayo mana lagaa celinayo. Xoogaa taasi cadaalad maa, dulmiga ku jira. Shayga haddaa gatay, markaan saa u qaatay kadib hadday ii muuqatay inaan haddana aan lacagtii u baahanahay igu soo dhacdo, in waxay labada qof ay isi saacidaan ama ay labada qof mataqaanaa ay isu fudaydiyaan. Laakiin alaabta mar hadaad iibsato soo celin ma leh. Horta iyadoo taa sax maaha. Khiyaaraadka markaynu ku dabaqno casharadii aynu qaadanay suuqa wax yaala, markaynu ku dabaqno aynu ku apply garayno, waxa waaye khiyaaraad maba la isticmaalo. Ninka dukaankiisa iyo ninka quotationka marka horeba buugga uu samaysanayay ganacsadada ah ee buuggii ku daabacday alaabtan ayada ah, mar haddaad dukaanka kala baxda soo celinna ma leh, bedelna ma leh ku qortay, haddii khiyaaraadkii oo dhanba meesha uu ka saaray, khiyaarulmajliskii iyo khiyaaru shardigii iyo khiyaarulceebkii intiiba meesha uu ka saaray iyo khiyaaru tadliiskii. Ilaan wax walbaa dhici kara. Alaabtan aad iga iibisay aad leedahay ma soo celin kartid, waxaa laga yaabaa alaabtii aan ku heshiinay inaysan ahayn. Waxaa laga yaabaa markaan gurigiigay kadib inay ceeb ku soo baxdo. Waxaa laga yaabaa inaysan ahayn nooc intaad i tiraahdo asal waa intaad ii sheegtay inay photocopy noqoto. Waxaa laga yaabaa in aysan quality fiican lahayn. Ceebahaasaa imaan kara, ceebahaas ayaa imaan kara. Marka haddaad tirahdo qofkii uma soo celin kartid oo qofkiina ceebta uu ka helo, haddii qofka waa dulmis ganacsigaadii iyo kasabkii aad ka heli lahaydna sidoo kale waxaad soo gelisay far baad soo gelisay, xalaalnimadiisii iyo waracnimadii ayaa wax soo gelisay. Marka in warqadda saas lagu qoro muxuu ahaaye ma aha. Laakiin qofku xaq waa u leeyahy ganacsada inuu yidhaahdo khiyaaru shardi, anigu inta dukaanka aan taaganahay, waana sida loo badanya, xaq baad u leedahay badeecada inaad iska fiiriso, inaad iska hubiso, inaad tirahdo ii tijaabi aan kuu tijaabiyo, waa khiyaarulmajlis. Laakiin maalinkaad alaabtaas aan kuu tijaabiyo okay noqotood ku qanacdo ood igala baxdo, soo celis ma leh. Kaa markaas khiyaarulmajlis waa noqonaya. Laakiin haddii limaslaxati darafayn, shareecada islaamku sideedaba mucaamalaadka waxaa asal ah, waxaa inta badan ay ilaali shareecada islaamka maslaxati darafayn, labadaa qof ee wax kala iibsanayso maslaxadooda danahooda gaarka ayay shareecada islaamka ilaalisay, oo ah in labadan qof ay shaygaas hadday ku qanacaan kala qaadan karaan, haddii xoogaa dhib uu kala kulmana uu ku soo celin karo. Shareecada islaamkuna waxay inta badan ku salaysan tahay atasaamux, in qofkaa laisu saamaxo, laisu cafiyo. Yuriid llahu bikum alyusra walaa yuriidu bikum alcusra. Xadiidkii nabigana wuxuu tilmaamaya calayhi salaatu wasalaam: raxima allahu imra'an samxan idaa baaca wa ida ishtaraa wa ida iqtadaa. Ilaahay u naxariista qof dabiicaddiisu ay samxi tahay, sahlid iyo fudaydin. Qofka waxa loo fudayd aanan qofka lagu adkayn. Alaabtan walaalo waa ka maarmay, iga celi, dhib male, mid kalea Ilahay beri kuu sahlaya oo kaa iibsaday inaad ka celiso. Marka Allah u naxariisto qof markuu wax gadanayana dabiicad fududo wax fudaydiya, markuu wax sii iibinayana fudaydiya, markii uu qof ay gar iyo xaaje ka dhexaysana sidoo kale fudaydiya, u sahla oo u yasiro hadba sidii awooddiisa. Allah u naxariista. Ninka haddaad deyn ku yeelato, deyntii muddo kaala maqnaa, laakiin duruuf iyo xaalad adag ay haysato, inaad u fudaydiso. 2 bilood qof, 3 bilood ku sugaya, 6 bilood baa ku sugaya, saas ayaa nabig alayh salaam uu yihi: raxima allahu imra'an samxan idaa baaca wa ida ishtaraa wa ida iqtadaa.
Marka iqaaladu ayadana mabda ahaan saasay ku salaysan tahay, oo ah qofkaas haddii alaabtaa uu dareemay inuu hadda waqtiga xadirka u baahnayn inuu ka celiyo. Dayib, waana u bannaan tahay. Marka kuma shardi ma aha iqaalada markaan leenahay khibni shardi maaha in macnaha lagu khiyaameeyo qofkii ama loo hoosgeliyo ama tadliis ku dhaco ama ceeb uu ku arko, maya, waa ka duwan tahay, ma aha. Haddii qofku ma taqaannaa lagu khiyaameeyo ama tadliiskii ama qishkii ama khibnigii, khiyaaraadkii kale soo sheegeen uu soo hoosgelaya, sida khiyaarulceebkii oo kale ayuu soo hoosgelaya ama khiyaaru shardigii ayuu imaanaya wuu celiya. Lakin tan aan ka hadlayna waxaa waaye shaygii oo fiican oo aad iibsatay oo aan ceeb lahayn oo aan isbeddel lahayn, laakiin markaad iibsatay kadib ay kuu muuqatay inaad waqtiga xaadirka aadan u baahnayn ood ka maarmi karto, inaad ma taqaannaa qofkii aad sidaas ugu celiso, okay, aada ugu celiso in muxuu ahaayey aad ka aqbasho waa shay wanaagsan. Xadiiska nabiga wuxuu tilmaamaya alayh salatu wasalaam, man aqaala musliman aqaala allahu catratahu. Qofka qof muslima shay uu soo celiya ka celiya oo ka aqbala, isagana ilaah ayaa ceybtiisii u qariya oo astura. Marka taasi waxay noqonaysaa fasakh, beeci uu fasakhmayo, laakiin beec ma noqonayso. Goormay bannaan tahay? Waxay bannaan tahay watajuuzu qabla qabdi albeyc, shaygaan macnaha intaadan la wareegin ooda guddoomin kadib ayay macnaha kuu bannaan tahay, laakiin shay aad qaadato gurigaada qaadato soo isticmaashay ayaan soo celinaya maya. Walaa yathbutu fiiha khiyaaru lmajlis walaa khiyaaru shart. Khiyaaru lmajlis kii aan soo sheegnay iyo khiyaaru shardigii labadiiba midna muxuu ahaa ma soo hosgelayso. Marka haddii taas u timaado, wuxuu noqonayaa xalka uu noqonaya labadii qof in ay beeci halkaa lagu fasakho, kana lacagtiisii uu dib u ceshanayo, kana alaabtii iyo badeecadii uu dib oola noqonayo. Haddii laakiin intuu soo qaato kadib inta uu la maqan yahay ama uu soo socdo waddada soo socdo alaabta ay dhib ku timaado ama ay jabto ama wax ku yimaadaan, marka isagu waxa la yidhahda dee khiyaar maba jiraba, oo qofkii maslaxadiisii lacag maxaa loogu celiyaa badeecadiiba haddii ay wax ku yimaadeen. Casharada soo socda ayaynu dhamaystiri doonaa insha allahu tacaala. Wasala allahu wasalama calaa sayidina Maxamedin wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin.